Soo dhawaada.
Wadina dhoobigiyo dhulkii qarankaniyo.
Ku dhaadanaya, ku dhaadanaya.
Calanka dhisidiisa dhismaha qarankiisa dhallaanka jira.
Ku dhaadanaya, dhulula kusoo dhulula.
Wadina dhoobigiyo dhulkii qarankaniyo.
Ku dhaadanaya, ku dhaadanaya. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo fara badan oo aan arkayo kana jirana dhulkeena Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Ta dadka ka qarsoon maanta ayaan rabaa inaan maanta caddeeyo, taas oo dad badan ogyihiin laakiin la iska indhatirayo. Waxaa jirtay markaan u nimaadno Somaliland, cidna daah kama saarna Somaliland sababtay ku timidiyay Somaliland waxay ahayd. Waxaa jiray, haddii aan xagga sare kasoo bilaabo, dowladaha Yurubtu waxay gumaysan jireen Afrikada. Marka aan u nimaadno Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa kala gumaysan jiray dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga. Marka aan u nimaadno Somaliland, khaasatan waxaa gumaysan jiray, mana gumaysan jiray, laakiin gumaysina way ahayd, gumaysna may ahayn, Ingiriiska. Aweyaasheen ayaa waxa ay taariikhda kula saxeexdeen ama ay saan kaga saxeexeen badda intaanu kaba soo degin. Taana waa la wada hayaa taariikhda haddii aan la iska indhatirin. Taas oo ahayd Ingiriiskii Somaliland wuu soo degay, wuu yimiday, wuu sharcigiisii wixiisiiba wuu doonayay inuu ku fulo. Ta laga saxeexay waxay ahayd inaanu kuna dhalin kuna dhimanin. Somaliland ay sidaa ahayd, ada waxay Ingiriisku ay kala yeeleen halkooday ahayd. Somaliland way isku garan weyday Ingiriisku inuu guumaysto. Sidoo kale Soomaaliya, Talyaaniga iyadan laftirkeedu inkastuu si badan guumaystay, si xun u galay, way isku garan waayeen. Waxaa kaloo dhacday, Somaliland way kala baxday ciidankeedii ee maxaa la dhahdaa sharcigii ay la qaadatay ama dastuurkii ay la gashay Ingiriiska. Waxaa dhacday Somaliland 1960gii waxa ay samaysay, iga ahaada, 1960gii ayay Somaliland go'aansatay inay ka baxdo Ingiriiska, oy doono oy tidhaahdo waxaan doonayaa Somalilandtayda inaan maxay hayday aan samaysto, aan go'aano noqdo Somalilandtayda dal anigu aan maamulanayo ee Ingiriis oo iga baxa. Bacdeen waxaa dhacday, okay, waaya adkay kor waan u qaadayaa. Bacdeen waxaa dhacday 1960giiba waxay tegeen ciidan Somaliland, waxay tagtay Xamar. Waxay ahayd Somaliland dad jecel Soomaalinimada, Soomaalinimaduna run iyo dhab iyo xaqiiqa ay ka tahay. Waxay ahaayeen Somaliland dad jecel Soomaali weyn, iyagoo Somalilana calankoogina haysta, xorna taagan, weli aanay xilligaan aanay cid ku biirin, cidna aanay wax ka samaynin. Bacdeen waxa dhacday markay tagtay Xamar ama Muqdisho ama Soomaaliya, waxa ay la door bideen in ay Somaliland iyo Soomaaliya meeshii laga saaro oo la noqdo Soomaali weyn. Okay, iga raali ahaada. Oo la noqdo Soomaali weyn, ay mideeyaan, ay noqdaan ummad Soomaaliyeed. Maxay la cararayeen? Kalgacayl Soomaalinimo, jacayl Soomaalinimo, midnimo Soomaalinimo iyo inay mid noqdaan. Waxay ka daaleen gumaysi dalal kale iyo wixii. Waxa ay noqdeen dad laba jihaba ayaanay haysanin bay wada noqdeen. Kadib Somaliland waxa ay jeclaatay Soomaalinimadii, Soomaali weyn bay go'aansatay inay ay midowdaan. Soomaalinimadiiba ayay la noqotay wax ay dee Ay maxaa la dhahdaayey, kalgacayl iyo muxubo gelisay inay Soomaalinimo mideeyaan oy Soomaali noqdaan. Waxay tegeen calankoon 3 cisho joogin baa halkaa lala tegay. Way jiraan, waa run. Waxaa jirtay markay wooyaasheen halkaa la tegeen dad kale oo iyaga laftirkoogani ka xumaaday. Waayo waxaa jirtay, waxay yidhaahdeen dad, waxaa jirtay imka abwaaniintoo kale. Abwaan baa waxa uu sameeyey riwaayad. Dadku waxay moodeen riwaayadda riwaayad jacayl ah, laakiin jacayl maaha. Riwaayadda waxaa la idhahdaa Farxadii Waa Naxdin. Hees waxaa ku jirta ay Caashiciga qaadaysa, odhanaysa: "Qarka guulan haydhiyo sida quumiyo kale adilaba quruumood qalabkay isku haystaan oo quurti qaadiyo qodiqayba loo tumo iyagoon karti qabin haddii ay si qab daran qalin ugu saxeexaan qalalaasa mooye nabad laguma qaatee. Qalbigiya waxay maqan qasnaadii jirkayge aabe maqumaniye hay bixin." Sababta u leedahay qasnadihii jirkaay maqan, dee mabaan farxinba calankii, mabaan ku farxin, umaan dabaal degin weli farxaddiisii umaan dabaal degin. Haddana maxay jeclaysteen? La carareen calankii bay la tegeen Soomaaliya. Maxaa loogu abaalgubaday? Hababay dhahdaan iminka waxay leeyihiin dadkan reer Soomaaliya: "Anagu idinma necbin, idinmana necbin, idin dadkiinana maba nihinba dad aada maskaxda kaga jirtaan. Just waa Somaliland iyo Soomaaliyaanu kala nahay." Sababta aad u leedihiin Somaliland way necab tahay Soomaalinimadana ma jirto. Waxaanu necabnahay Somaliland iyadaa kalgacayl iyo muxubo idinla timdo halkaa idin keentay oo geysay Xamar. Maxaase loogu abaalguday maalintii? Haa, waa lasoo dhaweeyey, waa la keenay meesha, way yimaadeen. Bacdeen waxa dhacday ninkii la odhanayay Maxamed Siyaad Barre markii ay soo gaadhay dowladdiisi ee Somaliland iyo Soomaaliyada laga yimid, Soomaali weyn yimid, Hargeysa la iskula yimid, iyagii lama soo dhaweyn. Somalilandtooday la soo cararay inay la yimaadeen looma soo dhaweynin, lagama odhan waanu ku faraxsannahay dad maanta midnimadii Soomaali aada rabtaan. Midda kale, halkan markii la yimday dadkii doonaya muxubada iyo kalgacaylka ina dee Soomaali ku faraxsanaa way u cuntami weyday sidii kula dhaqmay rugcadaagii Maxamed Siyaad Barre ee loo yaqaana Afweyne. Kadib waxaa dhacday in ay Somaliland tiraahdo: "Waxaan doonayaa inaan wax wada qabsano." Kala qabsigii halkan la yimday, la wada qabsaday, Soomaali weyn lagu yimday. Dagaalka waa tii laga galay Xabashida, waa tii la galay Xabashida. Maxaa la dagaalamayay? Somaliland iyo Soomaaliya oo isku biirtay. Waa dowladdii ugu quwadda weyneed Africa. Xayle Maryam wuxuu ka diiday, wuxuu ihi: "Hub kamaan diidine, afka ha layga xidho," buui, caalamku inagaga ashkatayay. Taasina waxay ahayd midnimadiinana sidaasay ahayd. Somaliland markaa weli way faraxsanayd oo dee Soomaalinimadii ku faraxsanayd. Kii marka laga yimaado Somaliland loo soo noqday, Maxamed Siyaad Barre wuxuu noqday isagoon qori kula dagaalamin marka hore buu siyaasad maskaxeed kula dagaalamay inuu dadkan tirtiro, u baabi'iyo, Somalilandtan uu meesha ka baabi'iyo, ka saaro. Waxay noqotay inuu marba wax ka saaro, marba wax, marba caafimaadkii, mar dadkoo la gumaysto, mar ardaydii. Wayn xasuusanaa dhagax tuurkii. Ardaydu waxay bilaabeen inay iyagu samaystaan wax ooy ardayda ay maxay ahayday dalkooga wax u qabtaan, ooy dalkooga idhaahdaan "Waxaanan qabanaynaa," waxaana kale sida dhakhtarka weyn oo kale ay bulaacadii fureen, hagaajiyeen, dadkii gogoshii wixii ka bedeleen. Muxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre? Dowlad baa dowlad laga hoos dhisay. Waa kuwii maxakabadda saaray ardaydii. Waa tii dhagax tuurkii 1982-kii, 20 October, February, waa tii dhagax tuurka ay ahayd, waa tii ardayda la laayay, waa tii ardayda dee si aan adduunka ka dhicin arday ribaaxaan loo quuri karin kaare iyo xabad iyo wax lala dhacay dee. Waxay noqotay Somaliland inuu ka dhigo si gooniya, oonu ka dhigin Somalilantii la yaqaanay iyo Somalilantii ula timday kalgacaylka iyo muxubada waday. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland markay sidaa ay ku jirtay way adkeysan waayeen dadkii Somaliland. Waxa ay sameeyeen in ay Somalilandnimadoodii dib ula noqdaan, siday falagoodii u geli lahaayeen. Dhalinyaro badan baa isku ururtay. Dhalinyaradii isku ururtay waxay samaysatay, waxay ka tashatay say Somaliland say waxaan iskaga saari lahaayeen. Marba mar Say dee cid walba ogtay ay usoo kacaysay, ururkii SNM bay soo gaadhay. Ururkii SNM intaanay sooba gaadhin, horta ururka SNM qofka Somaliland ee ama lacag haysta ama dibad ka yimaada, horta hadduu Land Cruiser la soo degaba maba geydid baa la odhan jira. Oo dee sababta loogu lahaana waa la garanayo, maxaa Siyaad Barre ugu odhanaya oo ma geydidba inaad Land Cruiser wadato ood kaxaysato, maba geydidba adu kaas ela totalis. Bacdeen waxaa dhacday sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee la adkeysan waaye waxay ahayd, maanta hadduu qofka soo martiyo, dee xaafadda jaarkaaga iska dhaaf, meel kale uma sheegaysa, ma odhanayso qofaa noo yimide. Cabsi ay geliyeen dadkii iyo gumaysi hoose baa waxa galab qofka ku yimaada waa la cararayaa, waa inaad soo liis garaysaa ood soo rubad garaysaa oo tidhaahdaa qofkaasi wuxuu ka waa qof ii yimida, way soo martiyey. Bal qof aad gurigaagii aad uga idan qaadanaysa ka sheeka, aad uga amar qaadanaysa, iyagoo tii ku jiro haddana afku juuqda gabay baa waxa dhacday. Way ciidankii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre Afweyne, way socdaali jireen, waxay geli jireen guryaha ragga, way kala soo bixi jireen. Adduunka kamay dhicin neef la qowracayn arki jirnay, laakiin naxariis darrada qof dhan oo bili aadana oo nin ragaba boqolaa inta lasoo qabto hortiisa saa loogu qowracayo, xaaskiisa, hooyadii, walaaladii, dadkooga o dhan saa loogu qowracayo oo lasoo jiidaya, xun iyo xun ku dhalay lagu odhanayo, iyo door baa tahay, xun xun dhalay baa tahay lagu odhanayo. Haddana waxaa lama keerganaynin, sidii baa loo socday. Ururkii SNM baa meesha kasoo baxay. Way baxday jabhaddii, waxay doontay si ay uga saarto ciidankan meesha. Tacaddi aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn baa la geystay. Caalamka kamay dhicin diyaarad intay ka kacdo meesheedii, halkay ka kacday dib u rushaysa dumarkii, caruurtii, maatidii iyo oday iyo islaam, wax aan taag darro taagba haysanin ayaa la rusheynayay oo diyaarad inta laga dabageeyo la odhanayay rushee. Caalamka maxaa laga odhanayay? Iminka ninkan Soomaaliya madaxweynaha u ah Maraykan buu joogay, Farmaajo. Wax may dhicin, dadkii lahaabuu ku jira, cidna lama laynin. Waa dad diidaya nabadda, waa dad soomaalinimada kasoo horjeeda. Wuxuu doonaya maanta inuu Somaliland afka la soo galo, Soomaaliyana idhahda madaxweyneka. Haddaad caqli leedihiin ninkaasaad eegi lahaydeen ood garan lahaydeen. Waa ninkii soomaalinimadii markii Somaliland ay ula timiday kuwii kow ka ahaabo, Maxamed Siyaad Barre, Morgan, Gani, gebi waxoogba. Waxay noqotay dhalinyaradii SNMta ina ururkii SNM qaar la qabto. Cabdilaahi Yuusuf, Cabdilaahi Askar miiska saraakiisha lagu riday, hog baa lagu riday, waana la dilay, waana la jirdilay. Niman baana u qornaase aroor walba u dilayaan. Waxaa dhacday, Ilaahay mahadi, inay la soo baxaan Turki iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Koodbuuriyo iyo Bixa, Allah naxariistay, mujaahidkii ugu horreeyay Somaliland dhintay SNMta. Waxay noqotay iyadoo sidii lagu jiro in ay SNM ay la soo baxdo, ururkii ay la soo baxaan oo macaamaal baa ku jiray, ay la soo baxaan Cabdillahi Askar. Cabdillahi Askar markay la baxeen way isla dagaalameen dadkii askartii faqashtee meesha ku jirtay miska saraakiisha. Hada alxamdulilah way la soo baxeen. Dacdayn waxaa dhacday, waa la sidii loo xasuuqayay dadkii maka durduro, cid waliba way garanaysaa Somalilandna ilaa imika ayaa laga soo guraa xabaalwadareedadii loo sameeyey. Xabaalwadareedadii loo sameeyey. Waxaa dhacday daadku markuu iminka soo rogmado oo kale dooxa uu soo saara lafihii. May dhicin caalamka meel intay la rusheeyo 50,000 oo qof sidaa layskugu rogo. Xataa waxa la waayey time lagu aasto meydka. Qofkii oo socdo cararayo, qofkii kale madfacu kala tegayay, muu eegaynin, inta kale badbaadso ayuu la cararayay. Waa dad maatiya, waa dad aan waxba geysanin, waa dad intay Soomaali weynimo kalgacayl aawadii saa loo yeelay. Markaasaad maanta la leeyahay Somaliland soomaalinimaday diidaysaa, Somaliland soomaalinimaday kasoo horjeedaa. Waa dad soomaalinimada nacab ale. Sigistigii baan Soomaali weyn iyo Soomaali kalgacayl kuula imiday. Imika Markii dadkii lala wada xasuuqay, meydkii iyo wixii oo dhan, dadkii laga dabageynayay diyaaradaha iyo madfaca ee la rusheynayay, waa markii laga yimday xasuuqii hoose ayaa loo yimdayna diyaarado kaare aan dee loo aaba yeelin. Gabadhi ma samayn karto, gabadh keliya taas may awoodin inay tiraahdo maxaa talow lagugu haystaa, waayo waxay la cararaysuun. Waxay ogaatay inay Somalilaannimadii ay ka tagtay, Soomaali weyn la tagtay awgeed inay maanta tani u keentay. Waxaa dhacday in maanta ay timaado, maxaa la yidhaahdaa, Somalilaanta markii loo ay wada xasuuqeen dadkii Maxamed Siyaad Barre uu ugu talagalay, dee waxa ugu talagalay ahayd uu dadkii dhameeyey, ay meydka xataa dhurwaagu meelaha ku cunayay, haadu iska cunaysay, ayaa haddana maanta la leeyahay Somaliland ma aha dad Soomaalida jecel. War annagu haadha idinma nacbin dadkiinan Soomaaliya joogo ama Puntland ama Maxayland waxaad doontaan ba ahaado, laantaba annagaad naga keenteene. Xaasidnimadu yay hag dheer idinku ridin. Annagu xaasidiin ma nihin, dad qalbi jilicsan baan nahay, dad qalbi fudud baan nahay, dad qalbigoogu yahay qalbi xaruurood, walaalnimo iyo daacadnimo ay ka buuxda baan nahay. Taasina waa taan idinla nimina. Maxaad si lanoogu abaalguday maalin qura? Annagu idinmaana odhanin dad sidanaa tihin, sidanaa tihin. Maxamed Siyaad Barre waa ninkana gaadhsiiyey maanta halkaas inaanu soo gaarno. Haddaanu doonayno xornimo iyo dalkayagii aan nala soo noqono Somalilanteedii, maxaana loogu diidayaa? Maxaana looga diidayaa? Loo leeyahay ma rabno? Maxaana loo inkirayaa? Ma geyna miyaa inaan xornimo yeelano anagu? Laakiin taa maanta cidna ugama daba fadhino, cidnaba maanta ma odhanayno waan idinkaan idinka sugina. Markaa si kastay ahaataba Somaliland waxay noqotay, si kastay ahaataba, tu kasoo horjeeda xasuuqii loo geysanayay ummadda reer Somaliland. SNM alxamdulilah waxay ku guuleysatay in ay meesha ka saarto dowladdii ugu quwadda weyneed Africa ee Siyaad Barre. Siyaad Barre oo ahaa manaxaan aan cidnaba u jixanjixayn, cidnaba odhanaynin ma waan kaa qaaday walaalo nabadoon. Waxay ahayd Somaliland, waxay ahayd dadka ugu dad Soomaalinimada ugu dadka jecel. Somaliland iyadoo sidii ahayd 1991kii ayay la soo noqotay xornimadeedii 18 May. Markaa maanta may ahan maanu ka sugaynin dadkan shacabkiina laydinkama waayin intaad meel iskugu tagtaan aad tirahdaan waar Soomaaliya ama Muqdisho maxaa nabadda u diiday Somaliland, ood idinku gobol weliba ku sheegaysaan gobol hadda ayaa sidaa u samaysatay oo doonaysa inay horumar gaadho, doorashooyin kala gaadhay, horumar samaysatay, iskuullo wax walba samaysatay. Ma idin waayina caqli xumada idinku jirtaa iyo xaasidnimada iyo xiqdiga aada noo qabtaan ayaa halka idin gaadhsiiyey. Intaad Somaliland xaasidaysaan iyo inta aad daba socotaanna, warabbulkacba inaana idin weligiin weligiin halka gaadhin. Xaqiiqada iyo runta idinkoo ka hadla laqaata. Somaliland waxay ahayd dadkii ugu wanaagsanaa ee Soomaali weyntan aad imika sheegaysaan kow idin ahaa idin keenay, laakiin wax loogu abaalguday wax aad looga yaqiiqsooday ahayd. Taana cidna ugama abaashanayno. Waxay noqotay markaan usoo noqdo xaggan Puntland, walaal idinku haddaad Xamar dabada ku haysaan, way idinku haddaad Xamar dabada ku haysaan, annagu kuma hayno walaal. Idinku in ka tirsan baad ahaydeen, laakiin annagu waxaan doonaynaa xaqayagii. Idinku xaq aad dhacsanaysaan ma jirto. Madaxweyne Farmaajo, calaykum salaam, madaxweyne Farmaajona waa kow sidii Siyaad Barre. Haddaad maanta fikiraysaan laydinkama waayin wax fikrade, wax caqli yeesha xataa laydinkama waayin, laakiin xaasidnimo Somaliland lugtahaya ayaa idinku jirta. Anagu ma nacbin shacabka reer Soomaaliya, reer Muqdisho, Nihin dad ka soo horjeeda, ma nihin dad ay cusurinimo idinku jirto. Waad nagu dhex nooshiin, waad joogtaan, qof kasta maalin iyo habeen waad fadhi joogtaan, laakiin ma keer garayno, waayo waxaan idin aragnaa dad Soomaaliyeed. Laakiin siyaasad ahaan Somaliland iyo Soomaaliya waa inaad kala saartaa. Siyaasad ahaan ayaa laysku haystaa ina dal lagu kala baxo, waananu doonaynaa, xor baanu nahay annagu. Marka yaan caqliga laydinka xadin, yaan laydin odhanin Somaliland Soomaali weyn bay, Soomaalinimadii bay diidan tahay. Annagaa idinla nimidna Soomaalinimadii, idinkaana keenay inaad halkaas aad maanta na soo gaadhsiisaan. So markaa waxaan leeyahay, waxaan xaq leeyahay unbaan raadinaya. Ama horta waxaan la yaabaa doqomiinta iska caytama. Maxaabad la caytami? Dalkaagii AMISOM baa haysataa, Al-Shabaab baa ku iskamaad celin kari waayen. Al-Shabaab iyo AMISOM de iskalamana hadli kari waayen. Xaasidnimaa kugu jirta adiga laftarkaagan baa xaasidaya. Xaqiiqada intaad tusto aayahaaga dambe iyo Soomaalinimada raadinayso iska raadso. Anaguma annagana xaqiiqada iyo runtaanu ka hadlayna. Wax xun iyo wax wanaagsan labadaba waad noogu iman kartaa. Ila dhegeysa heestaan.
Faysyada loo qabtiyo
Loo dhaciyo madhaalo hadday dhacaan ma dhaawaco nabadayada. Wacalaykum salaam. Isyada loo dhaciyo ma dhaawaco nabay dhacaan ma dhaawaco nabadayada.
Faysyada loo qabtiyo halyey
Bay ku dhaadatayo dhigiyo xinjirta quba anagu naga dhashaa. Igay ku dhaadatayo dhigiyo
Halyey xinjirta quba
anagu naga dhashaa.
Allo
Waan ku dhaadanaa, allo waan gaasgasanaa, allo waan dhimanaynaa dhulka Somaliland. Allo waan dhowralo,
Allo
waan ku dhaadanaa, allo waan ku dhimanaa, allo waan dhimanaynaa dhulka Somaliland. Allo dhowralo. Aamin walaal.
Badweyn nimca laga dhuriyo
Hadaan dhaweyn
aaninoo ama dhoobada beriga. Badweyn nimca laga dhuriyo
laga hadaan inoo dhaweyn
ama dhoobada beriga.
Arkayaa dhalinyaro leh xataa qaar caayaya. It's up to you wallahi, haddaad caaydo aday ku taallaa. Intaad aniga igu caayayso waxaad odhan lahayd bal dhalinyarada reer Muqdishow isku kaalaya oo maxaan samaynaa, fikir lagaama waayin dee. Intan afkan adigo caayayso waad ku fikir lahayd, ku fikir oo dhe maanta maxayn qabsanaa, maanta maxaynu ku fikirnaa, maanta maxseynu maanta wax u door wax u samaysan karnaa, Soomaaliya sidee baynu midayn karnaa Soomaaliyadiina dee taayada maaha. Midda kale, wiil baa yidhi waad yar tahay. Walaa haddaan yaray, laakiin taariikhda Somaliland ma yara. Aan kuu sheegay, kasaa u dhashaa waan ku ababinaa Somaliland sababta ay dhulkiisuuna kan yahay inay Somaliland say tahay. Sida kow laba saddex loo idhahdaan Somaliland waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Taariikhda Somaliland annaga nagama lumaysa haddii adiga aad xaqiiqda qarinaysa walaal. Markaa walaal, anigu idinmana caayi karo dee haddaan Somalilandna gobonimada waan u dhalanay, afkayguna ma gayeyno anoo reer Somaliland, gabadh Somalilandirada inaan caayo ma rabo. Marka xaqiiqda ayaad iska indhatiraysaayee adiga arki doonaa. Wallaahi haddii cid la yisiraahdo maanta ka daaha Somaliland, cidna daah lagama saari karo.
Walaal, assalaamu calaykum. Waa ku salaama adii daawadayaashaba, waa idin salaamay.
Alo,
Asalaamu calaykum.
waan kaa qaadnay wargacadda walaa. Calaykum asalaam, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowa abaayo. Hal su'aala inaan aan ku weydiiye rabaa abaayo, haddaad iga jawaabaysid ama diyaar u tahay inaa iga jawaabto.
Haye haye, waan diyaar baanay, soo weydiin.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Macnaha Soomaalida meel kasta ee Jigjiga joogo, kan Gaarisa joogo, kan joogo Puntland, hadda meesha kasoo all Soomaalida inta afsa joogto, macnaha dhibaato hadday gaarto isku siid ma ugu danqataan? Wixii barofeelkaada ku qornaa aniga hadda arkay, ma rabin inaan kula hadlo. Isku si ma ugu danqataa?
Ha.
Hadda ka soo qaada Somaliland ayaan dhexdaas Oromo dad la yidhaahdo Ethiopia laaysay. Aniga waa ka kululaada, anoo Muqdisho joogo waa ka kululaada. Marka dareenkiina saas ma noola qabtiin?
Ha, waa run.
Saas dareenkiina ma noola qabtiin?
Ha, waayo idinka wax idin soo gaadhaan maanta soo Al-Shabaab dadkii Soomaalida sooma laynayso, sooma qarxinayso.
Ha ha ha.
Bacdeen annagu waxaan nahay kow kuwa idin damqada, laakiin idinka hadday maanta waxna soo gaadhaan, warabbulkacba waxaan hubaa heedha inaad dhowsha ka qoslaysaan. Marka anagu idinma xumayno, horena idinmaanu xumayno, keliya waxaan raadina ma taqaannaa walaal
Adiga dadka abaaya, dadka qulubtooda fiiri, waa ogahay. Hal mid marka, hal mid adoo raalli ah, tan waxaa iga jaahil bixisaa.
imika.
Hadda qaxa waxaa ka dhacayaan dhexdaas Soomaaliya oo caalamka dhan dadka dhan noo soo tacsiyeeyeen, 700 oo ruuxa ku naf waasa, ma garatay?
Sooba sooba.
Wuu awoodiyey madaxweyne Siilaanyo, markaas madaxweyne ahaa. Hadduu Muqdisho kasoo degi lahaa, wax dhibaato ma kula taha adiga? Mase ku farxi lahaa hadduu kasoo degi lahaa? Nacaybka meeshuu ka jiraan kutusaa Somaliland is ha
Walaal taa heedhe, I know, eeg ii dhegeyso, hadduu ka soo degi lahaa taa iyadoo ka horreysay inaad xasuusato taariikhda waad haysaa,
ha ha. Haye.
laakiin hadduu ka soo degi lahaa 60kii baan idin nimidnay annagoo intanba ka yareer, laakiin waxaana lagu sameeyey ma taqaannaa nalama nala qofku maad aragtay markuu dhaawiciisa isagu dhayanayo, haddii aad taataabato miyaanu damqanin?
Sax sax. Haye. Waa danqanaya, sax, aada weyn.
Anagu 60kii baan idin nimidnay, laakiin imika waan idinka soo tacsiyadaynay, waayo waa tii Abuxandhuxul wuxuu yidhi Xamar dhaxal uma helin in la idin xasuuqade.
Waa gar.
Ma nihin anagu dad ku faraxsan oo le waa la qarxiyey maanta kuwii, ma nihin de walaal. Soomaali bayna wada dhiig bayna naga dhexeeya. Keliya ta taamin doonaynaa waxay ahayd inaad Somaliland iyo Soomaaliya kala noqono, laakiin waad naga xaasideen hawka. Markaas maxaan inagu idinka haysanaa? Man qaldana
Midda aan kuu sheegaya waxay tahay xaasidnimada horta iyo waxaa kala saartaa baalka. Maanta Somaliland hadday horumar gaarto, hadday wanaag gaarto, hadday wax noqdaan, kulley waa ku farxaynaa waana ku faanaynaa. Annaka waxaan diidanahay in dad walaalaha inaad tihiin in aan naga go'din aan diidanahay oo keliya, ma aha xaasidnimo. Hadda waxa haddaa go'din, haddii kale waxaan ugu soo kordhinaysiin ama waxaa noo haystaan ama waxaan idinku helayna ma laho.
dee.
Ee waa idin jecelnaa.
Eeg wardiyo wardi idhegeyso.
Ha ha ha.
Haddii aniga gurigaaga ololaya aad adigii baktiin karlaana kugu soo galo, maad igu biirin lahayd anigana?
May.
Horta ma igu biirin lahayd?
May.
Haddaad tiraa maanta wax ila qabo, idinkoo Somaliland dee wax ila qaba tiraahdo, yes, I'm ready, waan ku qabanaya. Laakiin haddaad tiraahdo inagoo Soomaali weyna wax nala qabtaa, we can't. Wallahi mar baan hungownay walaalo. Anagu ma nihin dad mar anagoo faraxsan Soomaali weyn kalgacaylkeedii la cararayna ayaan, laakiin waan hungownay. Maan odhanin waa kuwii imika xataa ma nihin dadkii waa kuwa still iyaga idinkii baa le Somaliland waa maamul goboleed, Somaliland waa san, waa dad xun oo iidoor xunka xun ku dhalay, maxay ku dhalay. Anigu laakiin wallaahi ma imikadan aan kuleeyahay shacabka reer Somaliland hedhe wax nacay bay shacabka Soomaaliya u qabaan haba yaraatee ma jirto. Meel kalena imika la iskugu imaadaa waxaaba laga hadlayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Wiil baa halkan ka soo boodaya, gabadha waa sidana sidanaan idho sidanaan kugu samayni. Intaa muu waayey inuu idhaahdo maanta aynu isku nimaadno, intaan geed yar fadhiisano, hadalkeen ama ra'yi aynu ku midayno Somaliland ee maxaa la Soomaaliya oo in Muqdisho noo kaga dhigno. Soomaaliya iyadoo intaasoo quwad imika intaa laga intaasoo ciidan haysa, Al-Shabaab iskalama hadli kari waayin wala.
Aadaa u mahadsan.
Caqli bay naga shaqaysiiya soo ma?
Aadaa u mahadsantahay. Horta shacabka waa isku shacabkii, waa saa sheegtay, wax la isku haysto waa siyaasad. Kolley waxaan ku hayaa Somaliland. Hadda aniga meeshaan kala soo hadlay waa caasimadda Muqdisho. Muqdisho waa buuxaan dad Somalilandis ah, waa jecel.
Waan ku arkaya askari baa taan filaya.
Waa jecelnahay si wacan, waa jecelnahay wanaagooda, waa jecelnahay xumaantooda, waana dhibtaa. Insha Allah qof kasta waxaa waaye si uu ku faraxsan yahay. Aniga hadda waxaan jeclaan lahaa 2018-da hadda la maraya, 2020-ka hal madaxweyne inay Hargeysa ii yeelatay iyo Muqdisho. Aadaan u jeclaa, waana rajaynaa.
Waa maalin wardi, waa maalin haryoon.
Riyo ma aha, wax kasta waa dhacaan.
Waa maalin.
Ama Farmaajo aan talada u dhiibanayna ama Muuse Bixi, laakiin hal madaxweyne aan rabnaa inaan yeelano. Maxay u dhicin? Maxaa jira? Maxaa jira?
May, anaga waxaan rabnaa Soomaaliya iyo Somaliland.
Soomaaliya, Somaliland.
Saasaa idinka dan xataa idinku jirta. Ha, saasaa idinka dan idinku jirta.
Haya.
Waa sidaas.
Waayahay, adiga gabar yar ah hadda tahay kolley, saa u malaynayna qof siyaasiyadu ma ihid, fikirkaada ka hadlaysaa, fikirkaada ka hadlaysidna aniga macnaha xuraa u tahay, waana kugu taageersanahay inaad macnaha aan ani adi xiriirinan oo aada ugu mahadsan tahay. Laakiin cadiifadaas iyo nacaabkaas annaka idinma qabno wallahi. Somalilandis ayakoo nala joogay nacaayaan, ayakoo nala joogay nacaayaan, ee Muqdisho caayaan, ee ayaka nacaayaan.
Walaalahay wardi. Dhegeysta wardiyo. Adiga su'aal aan ku weydiiyo.
Nacaabkaas naguma jiro. Marka baasha meeshaasa u fogeynina haddana.
May. Aan idin dhige Eeg eeg imika Puntland markaan u nimaadno waxay ku soo celiyeen Morgan.
Ha.
Morgan ma taqaanaa wuxuu yahay?
Morgan waa generaal.
Waa Siyaad Barre oo yar. Ayase uu ka kow ka ahaa weeyaan inuu xasuuqo dadkaygii Somaliland.
Waa gartay.
Markaa ma kula tahay inaan qosolon soo dhaweeyo? Marka adiga soo dhaweyn lahayd aabahan dilay oo jarjaray welibana.
Horta waa la islaayay.
Adiga ahaan ra'yigaaga.
Soomaali meel kasta ay joogto cida islaan male.
Hala islaayo. Eeg wardi.
Waxa feere.
Eeg wardi, indhahaaga fur.
Adiga dhimashada aad sheegaysid dhimashada aad sheegaysid oo kasoo wareegatay xilli adiga dhalanin kasoo wareegto oo lagugu abaabiyey Etoobiya.
Ma hal su'aal baan ku
Hadda waxaa lahaa waddanka Etoobiya ilmaha marka iskoolka loo dhigayo.
Walaa laakiin 50-kaa kun ee qof.
Fiiri, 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 hal mar abaayo.
No.
Iskoolka marka hadda ilmaha Itoobiyaanka, hal mar hadalkaa kala helna. Itoobiyaanka marka hadda wax la baraayo waxaa lagu baraa wax oo macnaha fasalka loogu dhigaa Soomaalida in macnaha 77-ka, dagaalka 77-ka Soomaali inay aabayaasheed, awowayaasheed ee dadkii laayso waa lagu baraa. Xaasidnimadaas iyo cuqdigaasaan dhex yaalla. Adiga Afrikaanaan islanaha shaqo, adiga dhiigaa naga dhexey, dhacaan naga dhexey, waxaa naga dhexey diin islaamaa naga dhexeyso. Wax la soo dhaafay iminka iska dhaafay. Aniga kula hadlaayo maanta waxaa laga yaabaa in aabahay oo dagaalku dhintay ama walaalkay qabiil aana loo dilay, qofkii dilana hadda oo macnaha ama iga hooseeyo ama uu nool yahan iska cafiyey. Marka in aan iscafino amay fiican tahay oo waxaas laga tago burburkaas, waxaas annaka dhan ma dhalan, jiil cusub inuu gacmaha isqabsado amay fiican tahay. 700 hadda dhimashada qaraxa aa sheegaysa, 700 oo qof aa ku dhimatay. Qaraxyadana waxaa la dhahaa Somaliland laga soo maleegaa. Sida hadda aniga ma ogi, laakiin sida loo badan yahay xagga laga soo maleegaa la dhahayo, weli arsiyay wadaan. Marka dadkaas dhammaanaya uma jeedin miya?
Haddii Somaliland laga soo maleegayo, eeg, haddii Somaliland laga soo eeg, nin geed nabada raadinaya walaal heedhe, eeg, nin googaayo qarax ka jiro ma dooranaya de.
Maxaa u aragteen?
Annaga waxaan la soconaa waa geed nabada, waa geed hadh la hadhsanayo, waa gobonimo. Laakiin idinka waadna diidan tihiin. Marka anagu idinmana qasbino, qasbna idinkuma cidna, wallahi uma daba fadhino haddaan Somaliland.
Waxaa nagu haystiin waxaa waaye aqoonsada. Annaga wax ma aqoonsan karnaa, caalamka waa waxa idin diidan. Aniga hadda adiga ahaan aniga waa ku aqoonsada, ma iga yeele?
Ha, laakiin adigu waxaad leedahay
Caawa ma ku seexan kartaa? Adiga waa ku aqoonsada, aniga hadda waa ku aqoonsada adiga inaad Somaliland tahay, waa ku aqoonsada.
Mar haddaad aqoonsato maxaa Ifahan, shicibku wax ma isku haystaan.
Ku farax, ku seexo. Haye.
Dadka iskuma haystaan wax, waa siyaasad baan ku siyaasaddaasna Somaliland way ka go'an tahay inay goonistaankeeda ay ku degsanaato.
Waa garta.
Waan ku salaamayaa Wardi, insha Allah.
Aadaa ku salaamaya baa, waqtigaa kula qaatan oo ku faraxsanaya barnaamijkaadana niga oga waa dhamaatay.
Aywa.
Haye haye.
Aywa.
Haye walaal.
Ka bax waay. Dad badan bay weli iskaga qaldan Soomaalinimada iyo Somaliland, way ku doodayaan, laakiin they can't, wallah.
Waa erayadii iyo laxankii iyo codkii Alfanaan Kabiir Nuur Jaamac Afu Nuur Daalac iyo.
Gesidhiirano gayiga udantayo heshiga kudega kagamaynayo hayato gesidhiirano gayiga udantayo heshiga kudega gabaciyo rasaas, gabaciyo gantaal, gabaciyo rasaas, gabaciyo gantaal gaadadu. Gabaciyo gantaal. Way gudboontahay.
Halo, halo.
Hello Najma. Hello, ku maqlaya?
Mii maqashaa abaayo?
Waan ku maqlaya walaa.
Aha. Waxaa ku weydiinaya
Soo dhawow.
hadda Jabuuti marka oo madaxweynihiina tagay xitaa dee calanka Soomaaliya ula tagay, hadduu run sheegaya muxuu calanka Somaliland ula aadi waaye?
Yaa ku yidhi calanka Soomaaliya ula tegay? Ma aragta adiga?
Anaa indhahey ku arka isagoo la wareysan.
Aad baan uga xuma. Wanaag way gashay abaal inan gudo wanaag way gudboontahay. Hal ciidan baa leeyahay. Gaadh hayaatuun. Hagan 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 hagaabsan gaadh hayaatuun.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiican tahay.
Waan fiican walaal, soo dhawo.
Maasha Allah, dee guul guul FIFA Somaliland.
Insha Allah, guul insha Allah.
Insha Allah, dee waxa weeye yaroo kamika nugu hadal bateen iyo maalmaha waa la socda Facebook intaan dadkan dharbaaxada ku dhufanay.
Soo maaha?
Wallahi way nugu hadal bateen.
Maanta abay inoo soo gacan galeen, haddana leeyihiin maxay Somaliland inay gobonimihii ku caan baxday inaanay cidna gacan kama laabato ma oga dee.
Shaydaanka iska naara ku dhow wararka maanta daawada ku dhan xuduudihii baa la isku sii ballaariyey intii hanjabeeniyo.
Soo maaha?
Ah wallahi waa kan imika Farmaajo wuxuu
Xaqiiqaday ka idhilaay.
Farmaajo wuxuu inay marka hore ugu sawiro maaragtay.
Inaan Soomaaliya ka tago, meelaha kala tegay, meelaha kale aan u soconayo. Aad baan uga xumahay. Soo gal.
Asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaa waan salaamay inta daawanaysa iyo adigaba. Waa dadkan Puntland la dhaho.
Waan kaa qaadnay.
Dadka Puntland la dhaho waa dad wareersan saa marka si loo eego. Horta dadka hadda lala midoobayo, dadka hadda lala midoobo ama Soomaali iska dhaho, dadka hadda lala midoobayo waa in maxaa wanaag baa dadka lasku
Xaasho wallahi lama midoobi karo.
Arayso wanaag hadda wanaag qofka hadda rabtid wanaag baa lagula saaxiibay, xumaan lagula saaxiibay. Qofka hadda waxaad ku samaysaa soo xasuusid uga soo kaa fogaada ma kusoo dhawaani maayo. Hadda isku gadartid kumadkaada akhrisid.
Dee haa, waa nin dakhtari waayey, wax dhagana waayey bay dhaawiciisii weli taataabanaya.
Morgan Haa, markaa waxaan oran haddii maskax leeyihiin qof meesha ka damqanaya lagu soo celiyeen le waxa kaaga tagan basaas weeye. Marka Soomaalida waxaan lagu sheegi lahaa aniga.
Dee haa wallahi lisaan lagu dayaan baa qurux badan.
Hadda Somaliland soo laabato. Aari Somaliland soo laabanaysa aniga laakiin hadday rabto lacag inay soo laabato wanaag wax ku soo celiyo, haddii kale dee meelaha ka taga. Ya.
Wallahi haa, iyagoo tooda iyaguna iska xalashadaa dhantay.
Yani kolleyba Somaliland lama soo laabanaysa indha afku naga qarin waxaas ana kuma jeedno. Hawaa waan salaamay intaasaan oran karay. Waxaan waan salaamay maca salaamay intaasaan
Waa mahadsantay walaal.
Hey adan bro.
Waa mahadsantay walaal, mahadsantahay.
Hey.
Aywa. Ku gargaar, hallow ku gargaar, iga nabado. Dadkana garasi labiyo gobanimo, dadkana garasi labiyo gobanimo. Gargaar, hallow ku gargaar, iga nabado. Dadkana garasi labiyo gobanimo, dadkana garasi labiyo gobanimo. Anaan go'go'in godkana loo gelin, haddaan tuban geesi u mudan geerida, gobanimo loo xidha. Miyaan guranay, miyaan guranay, midhahaas mogaay. Miyaan guranay, haddaan googo'in godkana loo gelin, haddaan tuban geesi u mudan geerida, gobanimo guntiga loo xidhaa. Wallahi maan guraneen 10 geesi in ka badan baa godka u gasha. Kaasaan soo qabanaya. Hello. Hello.
Alo, Somaliland.
Hello.
Somaliland.
Ahleen. Ahleen. Hello. Hello.
Haddaan loo goyn dadkana. Wallaahi dad bay weli kaga jirtaa madow Somaliland. War gobonimo haddii aan waxba lagu qaadanin hadho. Qori afkiiba wax lagu qaadanaya, horena waa loogu qaadan waayey. Isku qaadanaysaa maan. Alo.
Halo.
Haa walaal.
Ha, barnaamijka waxa uga hadlaysay Somaliland iyo Puntland miya? Laba maamul oo ishaya.
May, laba maamulo ishaya kama hadlaya walaal.
De maxa kale labada maamul baa ha.
Waxaan ka hadlayay Soomaalinimada iyo Soomaali weyn maxaa la yimid, ma Somaliland mise Soomaaliya? Which one? Puntland anigu dee xaafad baan u arkaa walaal.
Hadda iyaguna xaafad bay ku arkaan, dee ka waran.
It's up to them de markaa iyagaba hadal lagama dhexeyn.
Markaasa u hadashay. Ha, meesha waxa isku hayana Soomaali weyn horta de adiga wax yar Soomaali weyn oo dhan ha isku qaadin.
Taas iyaga u taala.
Soomaali weyn markii la dhaho iyo Somaliland waxay noqonaysaa xataa
War anagu taanu is hor joognaa iminka waa Soomaaliya iyo Somaliland. Puntland xaafad xaafad wareegta maxba igama gelisha dee.
Ma hadda runta inaan ka hadalno, runta miyaan ka hadalnaa mise saa rabtid baan u hadalnaa adiga?
It's up to them walaal. Maya, runta haddaad ka hadasho dee ayaa anigu runtan doonaya waa Soomaali weyn, Soomaalinimo kalgacaylkeed yaa la yimiday, ma Soomaaliya mise Somaliland?
Soomaali weyn isma hayso, waxa is haya waa laba maamul, Puntland iyo Somaliland baa is haya, ma garatay?
War heedhe walaalo, ta imika ma aha, imika ta taagan kama hadlayaba.
Haye.
Waxaan imika Soomaali kalgac waxaana lagu yidhi Soomaalinimada way neceb yihiin Somaliland.
Haye.
Yaa uu idinla yimiday marka hore?
Way necab yihiin miyaa ka hadlaysay? Soomaali macnaha Somaliland baa waxay necab tahay Soomaali weyn miyaa?
Soomaalinimada mee Soomaalinimaa bay necab tahay baa la yidhi. Markaa Soomaali kalgacaylkeed yaa idinla yimiday awalankii hore?
Ha, macnaha
1960gii yaa la yimiday?
Horta wixii hadda taagan baa in laga hadlo.
Haye. Dadkani xaafad yaroo meelaan xaafad warkay ku leeyahay waa isku mid baa tii. How come? Wallahi sometimes dad badan bay wax kale ka qalqaldan yihiin in Somaliland ay la yaabaa bay ku noqotay. Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo. Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo. Inagama haysto urgodobo godobo, inayga xumaan kuman guntano. Soo dhawo Cali. Haysto urgodobo godobo, ayda xumaan kuman guntano. Ilaawaygeeda bashay. Soo dhawo Cali. Haysto urgodobo godobo, ayda xumaan kuman guntano. Ilaawaygeeda bashay. Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Hello?
Hello. Hello.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, maxaa tiri? Soomaaliya iyo Somaliland yaa Soomaalinimada neceb miyaa mise keenay?
Maya, Soomaali weyn, yacni Soomaalinimada kalgacaylkeeda yaa keenay 1960gii? Ma Somaliland baa keentay mise Soomaaliya la timid?
Dee markaa Somaliland may jirna, Soomaaliya oo dhan baa isku tagtay, shanta Soomaaliya keentay.
Eeg, laba dowladood baa kala gumaysanayay, Ingiriiska ina taariikhda ay sameynaya iyo Talyaaniga. Waxay kala haayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Mid waliba dhankiisa calankiisa u qaatay ya.
Of course, iyo Faransiiska. Iyo Faransiiska.
Faransiisku Jabuuti buu ahaa, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland waxay kala gumaysanayeen Ingiriiska.
Dee haa, Soomaaliya iyaguna markaa Soomaaliya isku wada ahaayeen, kadib bay Soomaaliya sii daysay.
Ay Somaliland, Soomaaliya mabay sii dayn xataa al'aan. Weli Soomaaliya iyo Somaliland waxay weli isku haystaan.
Jabuuti walaalo way Jabuuti way saxiixeen.
Haa, Jabuuti waa iyadu gooni. Shantii Soomaaliyeed way ku jirtaa. Shantii Soomaaliyeed intay ahaayeen ma garanaysaa?
Dee waxay ahaayeen Jabuuti iyo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya, Somaliland iyo waxay ahaayeen Ogaadeen iyo kuwan baan u malaynaya.
Bes haddaba shanta inta kale, saddexda kale markaad ka timaado, shantii Soomaaliyeed, Somaliland iyo Soomaaliya, labadii calan ay kala gumaysanayeen bay Somaliland ula tagtay. Marka ay ula tagtay ayaan uban ka hadli keebaa Soomaalinimada jeclaa ee halkaa tegay. Intaa un bay.
Maya, waxaad Soomaaliya waqooyi baa markaa halkaa tagtay oo koonfur tagtay markaa.
Haa, oo Somaliland ah, oo Somaliland ah.
Haa.
Taasun baan walaalay ka hadlay.
Okay, marka imika yacni Soomaaliya iyo Somaliland ma imikaad ka hadlaysaa mise 1960gii wixii dhacay? Waayo 1960gii totally Somaliland may jirin, waxaa jirtay Soomaali waqooyi iyo Soomaalida koonfur. Ma fahmaysaa? All together waxay isku wada ahaayeen Soomaali.
1960gii way Waa 1960gii wixii ka dambeeyey bay Soomaali ay jirtay. Markii ka horreysay waxa kala haysteen laba calan, Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland baa ula tagtay.
Calankii Soomaaliya haysatay muxuu ahaa markaa?
Somaliland, Soomaaliya.
Ha, calankeebay haysatay?
Calankii Wada sameeyeen waa calankan buluugga ee xidigta ku taalo.
Dee soo ma wada laha marka iyagu?
Dee ma sameeyeen, haya, taa la iskuma haysto. Yaa marka hore Soomaalinimada jacaylkeeda haystee la tegey Somaliland? Intay Soomaali doonatay miyaanay ula tegin intii 60kii ka nasiib ka nasaar markay dhameeyeen?
Waa saxaa, taa way sameeyeen, laakiin imika ayaa Soomaaliya ilan taasi 1960gii ahayd, basti bay ahayd. Imika Somaliland ma Soomaali ba mise reer koonfur ba Soomaaliya?
I know, laakiin Eeg, ifahan, Soomaali bay wada nahay, taa la iskuma haysto. Laakiin tana lagu eedeeyey baa ah Somaliland waxay diidan tahay Soomaalinimadii, yacni inaanu Soomaali nahay. Mama Xabashi baan nahay marka?
Dee maya, iyagii baa walaal qayb baa waxay leeyihiin Soomaaliya annagu ma nihin uma doonayno, sax? Dad badan oo reer Somaliland aa aaminsan mabda'aas oon doonayn oo Soomaaliya xataa heer gaaray inay Etoobiya ka xigsadaan, ay yidhahdaan Etoobiya nala dhalatay.
Yaa ayana marka
Waay marka adigu qof dhan ood isku wadantiin oo isku diin tihiin, diintaada intaad uga tagtiyo dhaqankaaga iyo dadkaaga aad u leedahay ummad kalaa walaalkaya, Etoobiya xaguu kaa soo galaa?
No may
Ma Xabashi baa tee?
No May, Soomaali in Ethiopia xuduud baan wadaagnaa. Ta iskaga ta weli iskaga ay ka hinaasaysan yihiin waa taa. Ethiopia xuduud baan wadaagnaa. Markii dadkan aad leedahay walaalaad tihiin ayna leeyihiin, xabadda nalagu riday, kaaraha nalagu eryanayna, tana magan gelisay dee Ethiopia hay. Marka Ethiopia abaalkii un baan u haynaaye, annagu Xabashi ma nihin, Oramana ma nihin, Ethiopiana ma nihin.
Xagee kugu magan gelisa? Waa tii dumarkiina iyo Daroor markii loo qaxay Etoobiya maxay ku samaynaysay Somaliland dadkii ku dhashay ee u qaxay?
Siday tiri?
Xaggay kuu soo dhaweyn? Anaa taagnaayoo Daroor u qaxay oo dumarkayga dharka laga siibay, dhirta lagu wada xidhxidhayay. Waa maxay Etoobiyadaan leeda wayna soo dhaweyn? Maxay ku qabteen?
No. No walaala, Dulcad iyo No, Dulcad iyo Dulcad meesha la yidhaahda Ethiopia ah, dadkaa si uu si caadiya usoo dhaweeyeen dadkoo dhan, taariikhdaa way wada hayaan.
Madaara cadaad bay kuu jeexeen biyaha aad Walaal, anigaygana u qaxay oo Daroor joogay, ma fahmaysaa? Ilaa imikana I can remember wixii ka dhacay.
Haye.
Ethiopia ay soo dhaweyso horta totally qof Somaliland iyo outside Somaliland iyo inside Somaliland kama qaadanayo Ethiopia. Aniga hooyooyinkayga dharka ka siibeen suuqa dhexdiisa.
Halkeed ka soo qaxday markaa awalan?
Hargeysaan ka qaxay, of course.
Haye.
Suuqa dhexdiisa waalidkayga dharka lagaga bixiyey oo xijaabka lagaga qaaday.
Haye.
Marka Ethiopian ahaa ninkii saa u gelaya, Amxaari buu ahaa, ma fahmaysaa?
Markaa markaad qaxaysay eeg, Markaad qaxay waayo markaad qaxaysay yaa ka Markaad qaxaysay yaa ku qaxiyey?
Oo inamada hilibka qalaa ay u hiilinayeen, ay ula dagaalamayeen.
Dee innagaas
Haye, yaa ku qaxiyey markaa? Miyaad ka qaxday?
Dagaalkii habar habarta yaa qaxay, yaa qaxay. Etoobiya maxaa lagu tegey? Ma dagaalkii Soomaaliya lagu tegey? Dagaalkii habar habartaa lagu tegey. Isaaqa dhexdiisa dagaalkii la isku cunay, la isku laayay miyaan lagu tegin?
Habar habartu 94kii buu ahaa.
Dee kaasaa kuu sheegaya kii Etoobiya dadkii allihii dulcada iyo daroornabadooda daayina dib noo celi dadkay ku soo baxday.
Habar habartu 94kii buu ahaa.
Ma Soomaaliya ahayd? Anu Soomaaliya mabaan dhalin that time maan jirin.
Taariikhdu imisay ahayd? Taariikhdu imisay ahayd?
Walaalo, xilligan daroor u qaxayaan anigu xasuusto ee Itoobiyaanku waalidkayga dharka ka bixinayeen, ay hooyooyinkayga igu hor qaawinayeen 1994kii dagaalkii Somaliland dadka degay Isaaqa gudahooda ka dhex dhacay ee laisku
Ayuu ahaa. Haddaba dagaalkan aan ka hadlaya Etoobiya la tegey waa 1982, 1986 intii ka dambeysay.
Marka Aniga maya, listen walaalo, Somaliland ma diidani inay gooni isku taagto, ma diidani inay nafdanteeda wax u qabsato, laakiin anigu qof kasta oo Somalilander oo igu leh maanta Etoobiya waxay qabatay oo Soomaali iiga sokaysa, dee been buu isku sheegaya, riwaayad buu iska dhaadhicinaya. Waayo Etoobiya aniga asxaan imay falin. Waalidkayga waan xasuustaa, god bay ku gurayeen iyagoo nool.
Haye, dhegeyso, eeg ma 94kii.
Baa dumarka inta dharka laga bixiyo god lagu gurayay. Etoobiya xaggeed igu keentay marka aniga xuduud baynu leenahay, xuduudkooda ku ekaanaya ku ekaanaya.
Haye, Waan gartay. Haye, ma 94 kan aad sheegayso? Eeg, ma 94 kan? Okay, way 94 kii baad sheegaysaa, waa habar habartii kaasi. Somaliland markii dib loogu soo noqday. Laakiin 82 meelihii wixii ka dambeeyey baan ku sheegaya anigu.
Yuu ahaa marka kaasaa yeelayso Ethiopian un mu ahayn walaal, qofkaasoo Ethiopian un mu ahayn, dee wuxuu doonaba ha ahaadee.
1982 xagee la tegey markii la qaxay dagaalkii Siyaad Barre?
I don't give a shit.
Dagaalkii Siyaad Barre xagee la tegey?
1988
Xagee loo qaxay?
Sheegaya Ethiopian wuxuu sameeyey, uu sameynayay baan xaadir ahaa. Qof igama sheekaynayo, taariikh maaha la ii sheegayo, waa waxaan anigu xaadir aan indhahay ku arkay. Fahmaysaa?
Ayna waa 94 kii.
Oo dadkayga la cadibayo, la cadaabayo, la hoojinayo, ninkiisaa yeelaya Ethiopian buu ahaa.
Okay, waaye. 98 halkee loo qaxay? Haye, 98 halkee loo qaxay?
98kii xaggeed u qaxday? Ii sheeg bal adigu, waa kane.
No, 1982, 1982.
82.
Ha, wixii ka dambeysay dagaalkii Siyaad Barre 82 ilaa wixii ka dambeeyey.
82 dagaalka Soomaaliya dhacay.
Ha, dagaalka halkee loo qaxay?
82 de Walaa dagaal muu dhicin. 82 ma dagaal baa dhacay? Dagaal muu dhicin. 88
82 wixii ka dambeeyey halkee loo qaxay baan ku
Ma 88kii baa leedahay mise 82kii baa dagaalkii Soomaaliya qaxay Siyaad Barre? Siyaad Barre 88kiina mid baa ahaa, midna 91kii buu ahaa.
82 way nagu bilaabmay. Haye, dhegeyso, 82 way nagu bilaabmay, 88kuna waa markii la baxay bay ahayd. Marka xagee loo baxay la tegey?
Etoobiyadaad sheegaysa loo qaxay waa xagee marka? Ma Itoobiyada Soomaalida mise waa Itoobiyada Amxaarada? Ilaan Amxaari waa Amxaarigii aniga saa ii gelaya, saa dadkayga u gelaye.
Amxaartu ma 94 kii bay ahayd markan ay ku dilayeen, laakiin markaad cid kasta weydiisa, hooyadaa soo weydii, markuu Siyaad Barreyne xasuuqiyey Etoobiya loo qaxay, dadkaynu ka yaacayna waxay ahayd Afweyne, dadkaynu u tagnayna waxay ahaayeen halkan marka loo qaxay Harta Sheekha, Xarshin, bale maxaa la dhaha, Bale Cabane, Dulcad, Jiniifa, meelahaasoo dhan baa loo qaxay. Dadka kusoo dhaweeyna Etoobiyaan unbay ahaayeen, dadka kuweeryanayna Soomaali bay ahayd.
Kuwii gadaal xagga dambe iga eryaday markii dambe dadkayga laayana Etoobiyaan un bay ahaayeen, of course, sax. Marka inaad Soomaalida lisa walaalo, Soomaalidu bilowgiina waa kuwii kula walaaloobay, xaggii dambena waa kuwii kula dagaalamay.
94.
Etoobiyaanna waa kii xagga hore kusoo dhaweeyey, xagga dambena dumarka xabaalaha ku wada guray. Marka maxay kugu kala duwan yihiin ood Etoobiyaankana dembigiisa u dabooleysaa ood uga dhigaysaa wax fiican oo qiimo lo? Aniga waxbuu i taray, wixii uu ku yeelana aad u diidaysaa Soomaaligana wixii uu ku yeelana aad u qarinaysid.
Etoobiyaankan iyagaa idaba wada. Anigu Etoobiyaan maba lihiba, waxbuu nagu yihi.
Soomaaliguba mar buu walaal kula ahaa si Itoobiyaanka u dhaweynayso.
Etoobiyaan waxa naga dhexaysa.
Till today, till today, iska daa 94 iyo 94 iyo 98 iyo till today Ethiopian asxaan kuuma hayo, kumana doonayo.
Maya, Ethiopian xuduudun baa naga dhexaysa.
Somaliland dadkooda hadday doonayaan inay tashtaan, iyagu yayna cidna soo dhaweyn. Soomaali baa necb, Ethiopian baa jannay iyo anu kaa yeeli maayo. Qof kastoo caqlina yeeli maayo.
No. No. Etoobiyaan maba jecli, Etoobiyaan ma jecli huna qurxey ee laakiin Soomaali waxaan meesha kusoo qoray caadi u eg.
Of course. Haa, dee intaa waan isku fahmaynaa. Dad badan oo walaala mabda aala Ethiopian baa ila dhashay baan anigu 410 kaba arkaa oon maalin walba aan u dulqaadan waaya hadalkooda, waayo Ethiopian maalintuu kusoo dhaweeyey maalin buu kaa jaray, uu ragga dumarka hortooda ku qaawiyey, uu dhirta ku wada xirxiray, ma fahmaysaa?
It's up to them. Wallahi iyaga u taala.
Soomaalina maalin hadduu wax ku yeelo, dee maalin buu walaal kula ahaa. Labadu marka ama wada daa ama wada dee wada raac, oo kan haddaad cafido kana waa inaad dhibkiisii daysood cafido, sax?
Maya, waxaad kala saartaa Etoobiya imika xuduudkayga day uma iman.
Waayo Soomaaliya markaasay ahayd maanta dhibaato ay waqooyi ku haysaa ma jirto. Laakiin Ethiopia till today, Till today Soomaalida isdhex degaan way laysaa, wayna qashaa dadka especially Somaliland ka soo jeeda. Fahmaysaa? Marka ma aha Ethiopia yani waxay bastigii samaysay waa waxay ilaa maanta samaynayso, laakiin reer Somaliland way ka indhalaayihiin, waxay ka dhigayaan waxaan waxba ahayn, waxba lagama soo qaadayo. Laakiin Soomaaliya 1998kii waxay samaysay baa ilaa hadda dabada la haystaa. Fahmaysaa? Marka anigu waan joogay walaalo, darood caqli baa lahaa, waxaan ahaa ilmo caqli leh oo wax garanaya.
Kaasi qof qof buu ahaa, laakiin 50,000 oo qof ma la ilaawi karo de.
Hooyaday baa aniga dharka lagaga hor saaray, anoo arkaya laga saaray xijaabkooda, looma baahna inaad halkan ku xidhato. Markay tiri muslim baan xataa waa lagu ixtiraami waaya. Ma fahmaysaa? Weligay baanan Ethiopian ku ilaaweyntaa weligay. Haddii jannada ay kulligood wada muslim maanta noqdaan ay Ilaahay wada sujuudaan baanan ilaaweyn. Marka aniga qof walba oo adiga iyo qof kasta, adigu maba aaminsani baad tiro, waad igu taageersantay, laakiin qof walba Somaliland oo odhanaya maanta Ethiopia aniga walaalkaya, Soomaalina walaalkay ma aha, ha ogaado taariikhda dib ha u raaco.
No.
Ethiopia waxay Somaliland dadka Isaaq ku samaysanaha soo ogaado.
Inaad hadalkaygii Ayay dhegayso, hadalkaygii hore wuxuu ahaa war annagu Soomaalinimada ma necbin, Soomaalina ma necabayno, mana eryanayno, laakiin weli waxaan eryanayaa Soomaaliyad waan ahay, laakiin Somalilander baan you know.
Qof neceb ma jiro, anigaygana kula Soomaali baanay. De Somalilander waxaad ku noqotay dan iyo duruuf baad ku noqotay, waa waxaad ku raadinayso horumar iyo future, sax? Somalilander aad ku dhalatay maaha oo
Ha, oo halkan ku dhashay da,
ilaa aad calanka qaaday, calanka Soomaaliya aad qaaday ood ilaa iyo koonfur iyo Muqdisho la socotay.
halkan ku dhashay.
Ma fahmaysaa walaalo? Laakiin waxani ma aha mabda iyo waxaad diin oo kale qaadanaysidood isku dhaadhicinaysa, laakiin ma aha dadka qayban baa waxay leeyihiin imika Somaliland baa waa Soomaaliya, waxay tahay waa walaalahayo, waxbay noo qabtaan. War waxay ku tareen, waxay dhibaatadii kuu geysteen miyaadan arkayn? Dad masaakiinoo soo qaxay bay waxyeeleen oo dumarka ka wada kufsadeen oy dumarkooda dhirta ku xidheen iyagoo wada qaaqaawan, hooyooyin aan xataa ilmo ahayn. Ma fahmaysaa walaalo? Marka Somaliland inay meel horumar gaarto ma diidan, waan ku faraxsanay anigaygana imka kule, laakiin yaan waxba laga soo qaadin Soomaaliya, jannana la geynin Ethiopia.
Haye. Haye.
Ethiopia adduunka ilaa iyo qarnigii Nebi Maxamedna nacbadoona arki karin.
Itoobiya idinku baana daba wadee walaal, waa dal aanu kala ganacsano uun, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland inay kala laba yihiin uun anagu sheegin.
Maya wallahi inaanan ku daba, wallahi inaan cidi daba wadine walaala. Waxa weeyaan qof waliba Somaliland ka soo horjeeda ama ka yimid ama dee u dhashay baa aan wuxuu sanka kaa gelinaya Ethiopia waxna tartay. Ethiopia maxay ku tartay? Waa tan hadda badayadii nagu haysato 13% qaadanaysa annagoo noola taagane.
Wax badan. Wax aanay Soomaaliya ii qaban bay Itoobiya ii qabatay runtii, xaqiiqada haddii la isku sheego.
Maxayna tartay? Waa maxay de? Ii sheeg walaalo, ii sheeg waxay qabatay.
88 dadka Itoobiya bay haayeen. Walaal dadkii 88ka haddaan joogin.
War kuwii aad Soomaaliya la midowday aad walaalaha la ahayd aad dowladda la dhisatay miyayna Soomaali ahayn? Maxaa adiga Ethiopia waxay qaxoonti yaroo dad qaxay ay tustay ku tusay intay wax yeeshay miyaadan arag?
Kuwa markaa aan la dhiseen ula tegay ee ay gumaadeen miyaanay Soomaali ahayn? Na edhe kuwa ay gumaadeen.
Hadda kuwana waxbay ka kana waxbuu ku yeelay. Naayaa walaala dhegayso, kana waxbuu ku yeelay, wuu ku dhibaateeyey, kana wuu ku dhibaateeyey. Maxay kugu kala duwan yihiin adiga? Maxaad Ethiopiaanka u leedahay waa sidana, waa khayr buu ii qabaa, kanina waa cadowgayga? Soomaali cadowgaaga maaha, waa kuwan Soomaaliya oo dhan laysku wada dhex jire, ilan dowladuun baa ina kaaree.
No, no, Ethiopia waa dad gaalo iyo muslim bay isugu jira, xuduud baana naga dhaxaysa, laakiin Soomaaliya weli ma iloobino waxay noo geysatay. Taankuleey waxbay noogu tarnaa. Waa tan markii 88ka halkaa la tegey ay dadka iyagii wax u tareen, dadkii la eryanaya faqashtu eryanaysay wax loogu taray. Haddaa iska indhasaabsa isaabtiyo wallaahi.
Iskama indhasaabaya anu qof waxay taray. Anu waxaan la yaabanahay sababta isagu hadduu qaxoonti buu soo dhaweeyaa tiri, maanta ma dal buu kuu dhisay? Waa taa ilaa maanta Hargeysa qaraabadihii ka soo gaadhay 88kii ilaa maanta waa qaraabado, way wada dunsan yihiin. Ma qof baa intuu kuu yimi ku yidhi Ethiopia intay kuu timi laami bay kuu samaysay, baddaadii bay kugu haysataa iyo dekadaadii bay kugu haysataa, maanta ku leedahay 13% korontay korontay bixiyaano.
Waa markaa waayo halkeed u qaxdeen idinku maamaad duusheen idinka masiyaad baraa, idinka masiyaad baraa diyaarad keliya idinka.
Walaa listen, na anuu Siyaad Barraba garan maayo.
Dad baaba diidanba oo kule wax waxaanan wixiiba ahaynba ka hadlaya. War anigu Soomaalinimo ma diidanin, iminkaan idinku celinaya, iminkaan idin leenahay Soomaalinimada ma diidanin, laakiin Somalilander baanu nahay. Somaliland iyadaasaan anu ku adkaysananaa, goonistaanka iyaguna waa khasab, cidna loogama daba fadhiyo. Marka inaad tirahdaan waa sidan Soomaali baad nacaysaan Itoobiya, Itoobiyaanka idinka baanu daba wadabe. War xuduudu man wadaagnaa anagu Itoobiyaanka, hal xuduud, dad kala ganacsadayana waa nahay, waaba Etoobiyaan, waaba dad Xabashi iyo Oromiyo dad kale isugu jira. Marka maxaa nooga gadhisha annaga iyaga?
Inantana 94 bay ka sheekeynaysaa dagaal habar habara. Dagaalkii kale halkay qaxday tagtay faqashtii. Siyaad Barre miyuu soo diray diyaarad? Wallahi waa cajiib. Soo gal Foosiye Jaamac. Gundaha dhigato guracani gunaad ka tagtee Walay magabe, walay magabe, kulo mahadaan. Gaar, allo ku gargaar, iga nabato. Dad badan bay weli ka daahan tahay qarannimada Somaliland. Waxaabay leeyihiin waaban qaxay, waan tegey, laakiin halka ay u qaxday dadkay ka qaxayeenba ma kala garanayaan. Dadkii xataa caydhsanayey ma garanayaan. Waxay leeyihiin maxaad soo dhaweyn weyday, maxaad sanaga odhan weyday. Wallahi waa cajiib. Oh, waa daamay inankaasa ugu dambeyn ka soo baxaya insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Og salaam walaashay.
Aan kaa qaadana.
Xoogaa galabtoo la isku jahawareersanaa dadku su-aashaad weydiinayso iyo jawaabay bixinayaan, xoogaa waxaad moodaa inuu farqi u dhexeeyo.
Haa.
Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadda, maadaama waqti maqribana la joogo. Horta waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya waa sida hadda aad sheegteen, waana runtii wixii aad ka og tahayna runtii waxaa habboon inaad sheegto iyo sidaad wax u fahansan tahay. Marka horta anigu waxaan leeyahay Somaliland waa dad runtii wadaniyadda iyo qiirada Soomaalinimo ku horreeyey, iyagoo runtii intaasoo masaafo jira ka yimid, calankii keenay, ka nasiibka nasur runtii aad uga qayb qaatay, mudanna in intaa lagu ammaano, ugana duwan Soomaalida kale. Taas horta waa runtii Somaliland aan ku qirayaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaalinimada jecel. Taana runtii dhalinyarada reer Somaliland lagu ammaanayaa, waa wax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan u gudbo step labaad ee ku xiga. Taas waa sida aad sheegteen, runtii waad ka qayb qaadateen waddanka, muddaan wada haynay, muddaan wada dhisnay, muddo ayaan reer Muqdisho iyo reer Somaliland aad isugu furnaayeen, muddo askarigii Muqdisho laga bedel Hargeysa la geen jiray, kan Hargeysa laga soo bedelay inta la keeni jiray, waxaasoo dhan way jiraan. Ugu dambays waxaa dhacay shil runtii taariikhdu ay aad uga xun tahay. Haddaan nahay dadka koonfurta dega, gaar ahaan magaalada Muqdisho haatan kaala soo warramayo, runtii wixii dhacay aad iyo aad hadday annaga nagu dhici lahaayeen, waxaad moodaa xoogaa inaan naftirkeenu aan xoogaa ihi qaadi lahayn. Laakiin runtii waxa horta waxaas ka dambeeyey, haddii horta si loo dhaho horta waa shaksi, haddii si loo dhaho waa hal beel, haddii si loo dhaho waa hal qoys. Eeddu marka waxaad moodaa Somaliland inay dusha ka saareen dhammaan dadka koonfurta dega. Runtii dadka koonfurta dega waxay isugu jiraan dad wanaagsan iyo dad xun. Markaas wixii dhacayna runtii dadkoo dhan korka hal qof dembi oo geystan ummadaano dhan in Lagu eedeeyo ama
Waa run. Ma loo nici karo. eedda la saaro maaha.
Marka horta taasna waxaan rabaa inay dhalinyaradan reer Somaliland horta taas inay fahmaan oo qadiyadda meesha ku jirta inay taas horta in la fahmo. Hadda ninkii tegey, ninkii waxaas ka dambeeyey, amarkaas bixiyey, maanta wuu naga hooseeya dhammaanteen. Marka dan nooguma jirto annagoo isalba shan ahayn, saddex naga maqan tahay, labadii soo hartay ee maanta inay saddexdaas kale sida ay ku heli karto baa kuwa shay raadisan nagala rabay inaan annagii dhahno bal annagana aan mid iyo mid noqono, aan dhahno sida dunida maanta nooga awood badato. Adduunka waxa maanta laisugu faana ma ahan hub, ma ahan kii, ma ahan isheeg teknolojiya kale, dadka waaya, tirada dadka. Waddan kulama waddan oo kaa tiro badan yahay waa kaa dagaal badan yahay, waana kaa dad badan yahay. Marka taasaan rabaa inaan isla fahno. Adiguna runtii waan kugu taageersanahay inaad maanta gobolka aad u dhalatay, waddanka aad u dhalatay aad taageerto, Somalilanderka aad taageerto, laakiin inaan ogaano in awooddeena aysan ku jirin inaan kala qaybsano. Maanta Somaliland oo xorriyad la siiyo maanta oo waddan naqato oo runtii baasaboor caalami yeelato, adduunka la tartanto, waa wax wanaagsan, laakiin waxaad ogaanaysaa inay tahay daciiftinimo Soomaalida, idinkana dhib idiin ah, annagana dhib inoo ah.
Haye, mid baa jirta, shan Soomaaliyeed soo maynu hayn?
Aha.
Shanteennii Soomaaliyeed haddii aynu shanteennii ku soo celino, miyaanay xal ahayn? Oo Somaliland sideedii ahaato, Soomaaliya sideedii, Jabuuti, Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya sida ay ahaato, oo markaas Somaliland goonistaaggeeda loo aqbalo.
Xal wanaagsan waay. Xal wanaagsan waaye in Soomaaliya shanteedaas ku soo celino. Waxaa soo hara waxay tahay Somaliland koonfurtan annaga aan joogno, NFD iyo dadkan loo yaqaano Ogaadenia ama Soomaalida Jigjiga caasimadda ay u tahay jooga bartaas degan. Anigu maanta runtii haddii xaqiiqda laga hadlo, runtii loo hadlo danteen waxay ku jirto maanta dunida heerka ee maraysa haddii aan fiirino, annaga waxaa noola yaqaanaa adduwal naa'im, dowladaha hurdaa noola yaqaanaa. Maanta dowladaha jiifa saatan u jiifo, dowladaha u jiifaa noola yaqaana. Haddaan nahay Afrika, dowlado badan oo ka tirsan Soomaaliya ka mid tahay.
Haye, ma la garan lama garan la'a in Somaliland haddii la sii daayo, I'm sure inay Soomaalida sharafteedii soo noqonayso.
Way soo noqonaysaa, laakiin
Laakiin inta Somaliland la xaasidayo, dee Somaliland la xaasidayo waxba ma hagaagayaan.
Hal mid ma ku fikirtaa?
Oo ah?
Somaliland haddii maanta aan dhahno hal la xureeyo, Somaliland haddii la dhahno maanta hal la xureeyo, maanta ma is leedahay Somaliland haddii la xureeyo waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo la xureeyey, oo Soomaaliya oo dhan way isku soo dhaweynaysaa, oo tan hadda naga maqanaya NFD na way keenaysaa, tan Ogaadeenna way keenaysaa, tan Muqdisho ka dhisanna way keenaysaa, oo isku soo dhaweynaysaa. Waxay noqonaysaa hal wadan, hal baasaboor, calanka Somaliland baa la wada qaadanaya, kii buluug ahaa dhinac kaga taagnaane.
Waa laga tegaya. Hadda adigu xoogaa ma ku fikirtay oo wax yar wanaag iyo xal ma u aragtay?
Annagu waxaan doonayna ma kuu sheegnaa? Waxaan rabnaa inay Soomaaliyana nabad noqoto, Jabuutina nabadeeda haysato, Somalilandna goonistaageeda iyo Somalilandnimadeeda loo aqbalo. Just wax kalaba ma rabno. I'm sure inay Soomaaliyana sharafteeda usoo noqonayso hadday Somaliland sii jirto.
Waan kuu jeedaa xoogaa. Xoogaa waa xamaasadaysan tahay, waa kuu jeedaa runtii. Hadda ani ma aqaano qof intaasuusan lagu abaabinayo dhowr iyo 20 sano la baraayo inuu Soomaaliya dad xun yihiin, inay Soomaaliya wanaagsaneyn, in goonistaag ay muqadas tahay.
No.
Waxaasoo dhan horta waxaa ka dambeeya runtii.
Markii horaan ku yidhi, dhegeysta, dadka Soomaaliya degan ma necbin, dad xunna maaha, dad aanu xiqdi u haynana ma idinkaa labadana neceb, laakiin anagu idinma necbin. Jas keliya ta waxaa la isku haystaa waa siyaasad, siyaasaddaasoo ah Somaliland iyo Soomaaliya. Dadka ma aha waxa la isku haystaa.
Sax waay walaal. Waa Sida aad sheegto waaye, laakiin anaga waxaad ogaanaysaa haddaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho ama dadka u dhashay Muqdisho ee deegaanka asalka u ah ee waddankan loogu yimiday ama dadkan Muqdisho u dhashay ee asalkooda ah, horta ciidan necebna ma jirto.
Dadna ma necbin anagu.
Soomaali weyn waa Soomaali weyn, waa inoo siman tahay. Haatan aana la hadlaysa, haddii aan salaada dukanno waxaan heri karnaa haddii aan tagno laamigii noogu dhow dhalinyaro reer Hargeysa ah oo Hargeysa ka yimid ee Muqdisho jooga ee meesha ku caweynaya ee isugu imaanaya, aad loo kaftamaya, la isfoodeynayo. Xataa iska daa in wax la dhahee, xataa wax hadal hal hadal ay dhibsanayaan xataa lama dhaho. Marka horta annaga haddaan nahay dad necba ama dad Somaliland dego oo aan necebnahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan idinku waaninayaa, idinkula talinayaa dadka idin khaldaya ee siyaasiyiintiina ah ee dadkiina waaweyn ah idinku abaabinaya in laydin dulmay, in laydin xumeeyey, in laydin caayay, inaad ka soo
Dee waana la dulmay. Saudi adiga iminka ma lahayd waa la dulmay Somaliland, waana la xasuuqay, waan ka xumaa. Idinka adu ma lahayd iminka?
Aaway ninkii dulma? Aaway? In su-aasha la isweydiin mudan waxay tahay Somaliland la dulmay, la dulmay, ognay maanta.
Laakiin qaar baa weli nool dee.
Somaliland intaan la dulmin ka hor, intaan la dulmin ka hor.
Qaar baa weli nool. Morgan waa ayo iminka? Ninkan Morgan la leeyahy waayo? Waa ninkii generaalka ciidanka haystay ee fulinayayna soo ina la xasuuqa dadka ay maanta Puntland haysato.
Maxkamada fulin kartaa, laakiin taas maxkamada ka fulin kartaa mogta
Markaasaa Soomaaliya markaa nabad ka sugaysa.
Dhegeyso.
Ee.
Fiiri, haddii ay jirto in dadkii dembigaas geystay weli ay wax ka nool yihiin, waxaa u furan ina maanta dunida laga dacweeyo, in maanta aad wax badan oo kiisa lagu qabto dadkaas aan dacweyno, iskala qabano, si soomaalinimo aan ku dacweyno, si aan qabiil ahayn aanu ku dacweynin. Laakiin tan aan rabo inaan aniga dhalinyarada u sheegaa waxay tahay wax kale maahane, dadkaas way khaldan yihiin, waan ognahay, waa la dulmay Somaliland, waxaasoo dhan waa khalad. Laakiin waxaan kuu sheegaa horta shakhsiga mas-uuliyaddaas maanta maxkamaddii lagu geeyay mudnaa horta dhintay, kuwa noolna maanta wax loogama qaban karo in la yidhahdo Somaliland gooni ha loo istaajiyo, wax loogama qaban karo. Waxaa loo qaban karaa maanta in la yidhahdo Somaliland la dulmay, horta xal muxuu ku jiraa? Siyaasiyiintiina maanta ani waxaan aaminsanahay inay iska daayaan tan dhehaysa aan
Xalku wuxuu ku jiraa, ma idin garan waayin, xalku wuxuu ku jiraa in Somaliland goonisitaageeda loo aqbalo. That's way bay markaas Soomaaliyana gooni u istaagaysaa. Wallahi waan ku hubaa inay Soomaaliya sideedii noqonayso oo Al-Shabaab iyo waxaan oo dhan iyo waxaan idinka wada baxayaan iyo AMISOMtan ilaalinaysaa. Waa xaqiiqo taasi, la iskama indhatirayo. Maanta dhalinyaraa tahay, maadi waa in ra'yi keliya ta ood ku midayso dhalinyarada reer dhalinyarada Soomaaliya Muqdisho joogta dee.
Sax.
Maad weyday? Al-Shabaab waa tiro yaro kooban, tirada yara kooban xal looma waayin dee. Waa la iska fadhiyaa, fadhi looma baahna dee walaa. Soo ma waa la eedaamay, waan ka baxay. Aad baan uga xumahay. Fatxiyo Jaamac kuma ma soo gelayo, waan kusoo qaban rabay laakiin ma soo gelayo. Iminkana waa la eedaamay, markii horena waan ku celiyey, iminkana waan ku celinaya. Dad ma nihin Soomaalinimada neceb, annagoo Soomaalinimada jecel oo doonayna oo soo dhaweynay oo rabna ayaana la xumeeyey oo dhabarkana laga toogtay. Nin dhabarka kaa qaninayna dee wallahi waxba waxaad isku diin baaba iska yar. Shacabka reer Soomaaliyana 24 hours imikada laftirkeeda qaar baa soo caytamaya. Wallahi adigay taasi intaad ereyga leedahay adiga adoo idhaahda maxaynu ku midaynaa Soomaali, sidaynu ka Soomaaliya sidaynu ka dhignaa adaad idiin dhaanta. Waayo anagu Somaliland baan nahay, waanu de imika wax naga dhimay ma jirta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma dooran kartaan idinku sidaan anagu wax u doorana de sababtiyu wallahi, laakiin Allah idiin gargaaro. Ilaahay baan idiin baryaynaa inuu Ilaahay idiin gargaaro, Ilaahay idinka saaro dhibaatadan idin haysata, annagana aad nagu hambalyeysaan Somalilanteeda. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Waxaan idinkaga tegaya dhammaan shacabka reer Somalilandna Guul iyo gobonimo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.